Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku jiray waa dersigii 18aad. Waxaynu ku jiray fasalkii ku saabsanaa kooxda afraad ee ku luntay fi baabi alasmaai wasifaat. Sheekhu uhi waa gulaat lgulaat min alfalaasifati waljahmiyati walqaramitati walbatiniya. Xaqiiqatu madhabihim wa ariiqatuhum fi baabi alasmaai wasifaatna waa anahum ankaruu fi xaqi illahi alihbaata wannafy. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu u sugayno ku sifayn mayno, waxaanu ka anfinayno oanu u diidaynana ku sifayn mayno ba ilahay. Lannu haddaan ihbaat ku sifayno mawjuudaad ku shabahayaa, haddaanu ku sifina macduumaad ku shabahaya. Markaa si aanu labadaa midnaba u shabihin, laa nasifuhu bilihbaati walaa binnafyi. Waxaase aanay garan shayga aan nafyi iyo ihbaat midnaba aan lagu sifayn inuu yahay shay mumtanica ama mustaxiila. Wuxuu sheekhu sheegay markaa wejiye lagu radinayo. Wejiga koowaad waxay u sameynayaan tashbiih ka carar, sida hadalkoodaba ku cad. Marka wuxuu sheegay in Ilaahay magacyadiisa lagu magacaabo, sifaadkiisana lagu sifeeya inaanay tashbiih ahayn, tashbiihna keensanayn. Waayo wadaagga la wadaago magaca iyo sifada fii macnaaha alkuli waalasli inaanay ka dhalanahayn musamayaadka iyo mawsuufaadku inay isku mid noqdaan. Wa hada shayun mushaahad, imise ayaa makhluuqaadka dhexdooda ka jira aslu sifa wadaaga, laakiin aan la odhanahayn waa baynahumaa tashbiih ama tamthiil baa lagu sameeyey haddii sifada loo sugo. Waxaa kaloo sheekhu uu sheegay, waa jawaabta labaade, daruurada caqliga iyo xiskuba inay keensanayso shay kasta oo mawjuuda wujuudkiisuna uu yahay mumkin macnaa jaa-is yatasawar wujuuduhu cadamuhu, inay laga maarmaan u tahay mid jirsiiyey in la helo, annahu laa budda lahu min muujid. Kaa jirsiiyeyna waa inuu isaga ka duwanaado, hadduu isagoo kala noqdo mumkin alwujuud isaguna tasalsul iyo dowr baa ka dhalanaya, kaana yaa sii jirsiiyey bay noqonaysaa. Marka waa inuu noqdo kaa jirsiiyey waajib alwujuud, mid wujuudkiisuu yahay waajib bimacnaa wujuudun oo laa yutasawaru cadamuhu. Waynu aragnaa buu uhi inay muxdathaadku iyo makhluuqaadku soo dariyeen, iskamana soo darin karto, waayo markaana iyadu jirin waa cadam, walcadamu laa yuujidu shay-an, cadamna wax ma jirsiiyo. Iyada ayse soo darisayna lama odhan karo, liannaha kayfa tuxdithu nafsaha waqad kaanat macduuma gayru mawjuuda, say isu soo darin kartaa iyadoon jirin. Waay, wa kayfa yuxdithu shayu nafsahu? Ilahay baa yidhi am khuliquu min gayri shayin hum lkhaaliquun, waa daliil xuduudkii. Waxaynu hore u sheegnay Ahlu Sunna daliil xuduud ma diidana, alistidlaalu bixuduudi alcaalam calaa wujuud illahi ma diidana, caalamkan soo darintiisa in loo daliishado ilahay wujuudkiisa. Daliil xuduud marka la joogo maxay diideen? Jacaluu daliil cala alxuduud altagayur walacraad, taasay diideen. Caalamku inuu soo dariyey in daliil looga dhigo tagayuraadka dhexdiisa ka dhaca iyo acraadda, taasay diideen. Waay, markaynu maraynay sifadaasi sifat lwujuud, waxaynu ihi khaaliqu waa ku sifaysay, makhluuquna waa ku sifaysay, asl wujuudna waa mushtarak, way wadaagaan, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Khasaaista iyo mumayizaadka. Faliwujuud illahi khasaa'is wamumayizaat, waliwujuudi lmakhluuqi khasaa'isun wamumayizaat. Qofka markaa khasaa'ista iyo mumayizaadka meesha ka saara, labadaba wujuudun u suga, tamthiil buu ku dhacay oo sida mumathiladu ku dhaceen. Qofka diida ishtiraakuhuma fi asli lwujuud wamacnaahu lkullina, tactiil buu ku dhacaya isaguna. Wujuudkan ilahay buu wax kale ku fasiraya. Wakadalika saa'iru sifaat, sifaat kalena waa sidaas oo kale. Walihada uhi sheekh faman lam yuthbit ma baynahu min alitifaaq waliftiraaq, wujuudka Ilaahay iyo wujuudka makhluuqa itifaaq baa ka dhexeeya, macnaa ishtiraak.
Wayashtarikaani fi lmacna alkuli, oo macnaha jiritaana way wadaagaan. Wayaftariqaani fi khasaa'isi hada alwujuud, jiritaanka khasaa'istiisa iyo mumeyzaadkiisa ayay ku kala duwan yihiin, oo hunaaka ishtiraak waiftiraaq. Marka qofka aan labadaas sugin, maa yashtarikaani fiihi maa yaftariqaani fiihi, de waxay noqonaysaa wujuudkii inuu noocu noqdo, wujuudkii wada azali uu ka dhigo, waajib alwujuud binafsi ah, oo wujuudaadka o dhami ka wujuud illahi ay wada noqdaan, ama inuu wujuudka oo dhan ka dhigo mumkin muxdatha oo bigayrihi, mawjuud bigayrihi ah. Taasina dee waa wuxuu uhi wakilaahuma macluul fasaadi bilidiraar, oo in la idhaahdo kullu mawjuud wujuudkiisu waa azali, weligiiba uu jiray, waana mawjuudun binafsihi, waana abadii, weligiiba waa jiri doonaa. Taasi inay faasid tahay daruuradaa lagu garanayaa, oo imisaynu aragnaa mawjuudaad soo darinaysa oo hore aanu jirin, imisaynu aragnaa mawjuudaad hore u jiray oo suulaysa, tazuul walaa tataabad, abadina aan noqon ahayn. In la yidhaahdo wujuud oo dhami waa wada mumkin, waana wujuudun bigayrihi, waana waxa weeyaan wujuudun oo yacqubuhu fanaa, taasina waa fasid oo macluumu lfasaadi bilidiraar. Waayo, man awjada hada almawjuud almumkin? Kan haddaad tiraa mawjuudaad oo dhan wujuudkooda waa mumkin, yani yutasawar wujuudu cadamuhu, waana mawjuudatun bigayriha, man awjadaha? Yaa jirsiiyey? Ka jirsiiyeyna ma sifadaasoo kalu isna yeelanaya? Hada laa yumkin. Oo haddii la idhaahdo mawjuudkan wujuudkiisu mumkin ka yahay ee mawjuud bigayriha, mid saasoo kaleabaa jirsiiyey, kaayaa jirsiiyey, ka kuxigayaa jirsiiyey, tasalsul iyo dowr, watasalsul wadowru mumtanicun caqlan, oo caqligu diiday wey. Qodobkaa saddexaad baynu ku dhex jirnay, ana inkaarahum, diidmadooda, alihbaata, sifaatka in la sugo ay diideen, iyo wanafyi, iyo in sifaatka sifaatu naqsi walcaybka ilahay laga anfiyo, yastalzim wuxuu keensanaya nafya naqiidayn, labadii shay ee iska soo horjeeday labadaba in la diido macan, xaale ay wada jiraan. Wa hada mumtanic, taasina waa mid mamnuuca, oo annaqiidaani laa yartaficaan, labada naqiid isu ahi meesha kama wada baxaan, walaa yajtamicaan, mana kulmaan. Laabudda min wujuudi axadihima. Wujuud iyo cadam waa naqiidaan. Markaa shaygu inuu mawjuud noqdo haddana macduum noqdo ay kulmaan suurtagal maaha. Inay labadaba meesha ka baxaan oo aanu mawjuudna noqon macduumna noqon suurtagal maaha. Laabudda an yatasifa biaxadihima, midkood inuu ku sifoobo oo ihbaatka wujuudka ama nafyigo cadamka waa laga maarmaan. Lianna naqiideyn, maxaa yeelay labada naqiidaankaa laa yumkinu ijtimaacuhuma, inay kulmaan suurtagal maaha, walaa yutasawar ijtimaacuhuma, walaa irtifaacuhuma, inay labaduba meesha ka baxaana suurtagal maaha. Halkaa markaynu mar waxaynu sheegnay almutaqaabilaan iyo noocyada ay leeyihiin. Awala waxaynu nidhi laa yataqaabalu cadamiyaan, laba shay oo labaduba ay cadam yihiin iskama soo hor jeedaan, oo hada yuqaabilu hada lama idhaahdo, labaduba waa cadam. Waxa taqaabula waa laba midkoodun, wujuudiyaan aw wujuudiyun wa cadamiyun, laba shay oo labaduba wujuud ay ku sifaysan yihiin jiritaan, ama midkood wujuud ku sifaysan yahay, midkoodna uu cadam ku sifaysan yahay. Afar xaalood baana yeelanayaan baynu nidhi: an yakuuna almutaqaabilaan wujuudiyeyn, labadu way jiraan oo laba mawjuud baa taqaabulay. Wa yucqalu kulu minhuma biduuni ilaakhar, ay yutasawar wujuudu axadihima biduuni ilaakhar, waana wax la suuraysan karo midkood inuu jiro kii kale iyadoo aanu jirin. Maxaa labadaa la idhaha baynu nidhi? Ya diddaan. Xukmuhumaana waa maxay? Addidaani laa yajtamicaan waqad yartaficaan. Mithaalu dalika maxaynu nidhi? Alsawaadu walbayaad laa yajtamicaan, walaa yumkin an yakuna shayu Abyada aswada fi aanin waaxidin min wajhin waaxid, inuu shaygu noqdo mid cad oo madow wakti qura, dhinac qura uu ka noqdo. Laakin qad yartaficu canhu sawaad walbayaad wayakunu lahu lownu aakharu, wayakunu lahu lownu aakharu. Labada midabba inay ka maqan yihiin baa dhici karta, madowga iyo caddaanka, oo uu yeesho midab kaloo saddexaad. Qad yakunu axmara, qad yakunu asfara, qad yakunu azraqa, yani alalwaanu kaiira. Kuwa didaani baa la dhahdaa. Ka labaad an yakuna wujuudiyeyn walaa yucqal kul minhuma ila maca alaakhar. Labada shay mutaqaabilaanka in labaduba yihiin kuwa wujuud ku sifaysan, walaa yucqal kul minhuma ila maca alaakhar, midkood lama suuraysan karo ilaa ka kale inuu la socdo mooyaane. Wa huma almutadaayifaan, waa labada laysu idaafeeyo, yani kani wuxuu noqonayaa mid jira bilidaafati ila alaakhir, ka kale marka loo eego ama loo idaafeeyo. Almutadaayifaan baa la dhaha, sida qablu iyo bacd iyo taxt iyo fooq oo kale. Qablu ma suuraysan kartid ilaa bacdu inaad suuraysato mooyaane, bacduna ma suuraysan kartid qablu inaad suuraysato mooyaane, fooq ma suuraysan kartid taxt isla markaa in aad suuraysato mooyaane, taxtina ma suuraysan kartid fooq inaad suuraysato mooyaane. Marka labadaas iyagu waa mutalaazimaan, oo labadaasi yajtamicaan, bal laabudda min ijtimaacihima, inay kulmaan waa laga maarmaan oo labadaba la helo. Qabla haddii la helo bacduna waa la helaya, taxt haddii la helo fooqna waa la helaya. Waa tari laa yucqalu kulu minhuma ila maca alaakhir. De nooca saddexaad waxa an yakuuna axaduma wujuudiyan walaakharu cadamiyan. Labadan iska soo horjeeda mid waa wujuudi, midna waa cadami. Aye, mutlaqan baynu mutlaqan taasaynu yaro fasirayna. Waxaan ka yaro fikiray saa si ka duwan oo xagga fahamka uga dhow oo loo dhigi karo. Waxaan an yakuna axaduma wujuudiyan walaakharu cadamiyan wayakunu lmaxalu qaabilan lahuma. Mutlaqan taasaa looga jeedaa, wayakunu kulu maxalin qaabilan lahuma, maxal kastaana wuu aqbalaa, maxal kastaana wuu aqbalaa. Oo labada sifo mid waa wujuudi, midna waa cadami. Maxal kastaana wuu aqbalaa, oo maxal kasta laabudda an yatasifa biaxadihima, labadooda midkood inuu ku sifooba waa laga maarmaan. Mutlaqan taasaa looga jeeda. Mutlaqan yanaa fi kuli shay, waa in midkood laga helo kii kalena uu maqan yahay. Fahuma almutaqaabilaani bisalbi waliijaab baa la idhahdaa. Almutaqaabilaan bisalbi waliijaab haddaad maqasho waa laba shay oo midkood wujuudiya midkoodna cadami yahay, oo maxal kastaana uu aqbalayo oo laabudda an yatasifa biaxadihima, midkood inuu ku sifooba ay laga maarmaanta. Mithaalu dalikana waa alwujuudu walcadamu. Dee waa mutaqaabilaan, midkood waa wujuudi oo wujuudka, midkoodna waa cadami waa alcadam. Maxal kastaana wuu aqbalaa, wuu aqbali karaa, yani yutasawar an yatasifa bihima biaxadihima, walaabudda an yatasifa kulu maxalin biaxadihima, maxal kasta inuu midkood ku sifoobo waa laga maarmaan, oo laa yajtamicaan walaa yartaficaan, waana naqiidaan. Naqiidaanka lagu sheegay waa kuwa waa shayaani axadu mawjuudiyun walaakharu cadamiyun, walaabudda an yatasifa kulu maxalin biaxadihima, oo laga maarmaan ay tahay maxal kasta inuu midkood ku sifoobo. Walaa yartaficaan, labadoodu meesha kama wada maqnaan karaan, oo lama odhan karo shaygaasi wujuud iyo cadam midna kuma sifaysan. Walaa yajtamicaan, mana kulmi karaan, lama odhan karo fii aanin waaxid ayuu shaygu mawjuud yahay macduumna yihi. Marka labadaas waa naqiidaan. Naqiidaanku sheeku sheegaya waa labadaas. Oo iminka marka ay leeyihiin Ilaahay waa mawjuud iyo waa macduum midnaba odhan mayno, laba shay oo mutaqaabilaana Axadumaa wujuudu iyo alwujuuda, midkoodna uu yahay cadami iyo alcadama, oo ay tahay maxal kasta midkood inuu ku sifoobo oo labaduba aan irtifaaci karin, meesha ka wada bixi karin, aan kulmina karin, ayay labadiiba meesha ka saarayaan. Waxaa la mida alxayaatu walmowt, waa mutaqaabilaan, axadumaa wujuudi waa alxayaat, walaakharu cadamiyun weeye waa almowt. Maxal kastaa labadaa shay kastaa labadaa midkood waa inuu ku sifoobo, labada kuma wada sifoobi karo, kamana wada madhnaan karo. Oo laysa bixayin walaa mayitin lama odhan karo shayn. Xataa jamaadaadka saynu arki doonno, Ilaahay subxana wa tacaala mowt buu ku sifeeyey, wa kulu maa laysa bixayin waa meyit. Ama marka hore xayaata ku sifoobo, xayaatadii ha ka zuusho, intaa dabeed meyit ha noqdo, ama marka horeba xayaata yaanay sifo u noqonin oo xayaatada ha ka madhnaado, waa meyit weeye. Waxaa la mida alcilmu waljahl, waa mutaqaabilaan, axadumaa wujuudi waa alcilm, walaakharuna waa cadamiyuna waa aljahl. Walaa budda an yatasifa kulu maxalin biaxadihima, maxal kasta waa inuu midkood ku sifoobo. Laa yumkin shaygii in la idhaahdo caalimna maaha jaahilna maaha, ima an yakuna caalima ima an yakuna jaahilan, laa yajtamicaani walaa yartaficaan fi anin waaxid min wajhin waaxid. Min wajhin waaxid waa muhiim o dee caalimku masale waa yaqaan, mid kalena ma yaqaan, lakin masale qula in la idhaahdo caalim buu ku yahay haddana jaahil buu ku yahay wakti qurana, laba wakti oo kala duwan ayuu mid masalada jaahil ku noqon karaa, kadib uu barto caalim ku noqon karaa, ama caalim buu ku ahaa wuu ilaabo jaahil buu ku yihi. Laakiin mas'ala waaxida fii waqtin waaxid in la idhaahdo caalim buu ku yahay haddana jaahil buu ka yihi, taasi waa jamcu bayna naqiidayn, naqiidaani baa la kulmiyey. Ka afraadna kan kama fogo, waa la midu an yakuuna axadun wujuudiya walaakharu cadamiyan, waa laba mutaqaabil oo midkood wujuudiya midna cadamiya, sida labadaa hore. Labadaa hore maxay kaga duwan yihiin? Waxay kaga duwan yihiin waxa weeyaan mutlaqan labadaasi maaha, oo maaha laba la odhanaya maxal kasta aqbalaya, waa binisbati ila almaxali alqaabili lahuma, waa maxalka aqbalaya iyaga ayay mutaqaabilaani ku yihiin, an yakuuna axaduma wujuudiyan walaakharu cadamiyan, walakin binisbati ila almaxali an yakuna axaduma wujuudiyan walaakharu cadamiyan falaa yartaficaan walaa yajtamicaan, walakin binisbati ila almaxali alqaabili lahuma, sida labadii hore oo kale weeyaanoo ma kulmi karaan mana wada maqnaan karaan, walaa budda min wujuudi axadihima, midkood in la helo waa laga maarmaan. Lakiin labadii hore mutlaqan bay ahayn, fi kuli maxalin bay ahayn, soo ma? Labadan maxaynu raacinayna? Binisbati ila almaxali alqaabili lahuma, maxalka aqbali kara, maxalka aqbali kara ayaanay ka wada maqnaan karin kuna kulmi karin. Laakiin maxalka aan aqbali karin midkoodna aanu sifo u noqon karin, labadaba waa laga anfin karaa. Mathala alsamcu waalcama soo mutaqaabilaani maaha. Asamcu dee waa wasfi wujuudiya, alcamana waa cadami oo dee araggii baa maqan weeye macnaheedu, waa cadam lbasar dee, soo ma? Waxaan jea albasar walcama, aragga iyo arag la-aanta. Albasaru waa sifa wujuudiya, alcamana waa sifa cadamiya, dee waa cadam lbasar, waa arag la-aanun, wax kale maaha. Labadaa sifo maxalka midkood waa wujuudi, midkoodna waa cadami. Maxalka ay sifo u noqon karaan marka la eego taqaabuluhuma taqaabul salbi waliijaab weeye, oo waa naqiidaan oo laa yartaficaani walaa yajtamicaan. Binisbati lilinsaani mathala, qofka marka laga hadlayo, qofka ama noolayaashu waa qaabilaani lihaadayn alwasfeyn, labada wasfi inay ku sifoobaan waa waxay aqbali karaan oo ay u diyaarsan yihiin. Marka binisbati ila alqaabili lahumaa waa naqiidaan, walaa yartaficaani walaa yajtamicaan. Oo lama odhan karo insaankaasi Laysa bibasiirin walaa biacma, laa budda min wujuudi axadihima, ima an yakuna basiira ima an yakuna acma, walaa yajtamicaan. Oo lama odhan karo huwa basiiru wa huwa acma fi anin waaxid, lama odhan karo. Ama binisbati ila almaxal aladi laysa qaabila lahuma, ama maxalka aan aqbalin ee sifo aanay u noqon, fayajuusu nafyuhuma canhu, labadoodaba waa laga anfin karaa. Waxaa la odhan karaa maala aljidaaru laysa bibasiirin walaa biacma, gidaarku basiirna maaha, acmaana maaha, waayo waa naqiidaana kayfa irtafaca canhu, say uga irtifaaceen labaduba, liannahu laysa qaabilan lahuma. Marka labada wasfi ee axaduma wujuudu yahay midkoodna uu cadami yahay ayaa laba u qeybsama. Qeybta koobaad mid mutlaqan ah oo bimacnaa maxal kasta uu aqbalo, markaa dee maxalkaas waa inuu midkood ku sifoobo, laa yartaficaani walaa yajtamicaan, iyo mid aanu maxal kasta aqbalin, maxalada qaarkood ay aqbalaan qaarkoodna aanay aqbalin. Marka maxalka aqbala marka loo eego sida insaankii oo kale, albasar walcama haddii aynu ka hadlaynay, waa naqiidaan, walaa yartaficaan walaa yajtamicaan. Laakiin maxalka aan aqbalina sifa aanay u noqon, isna laa yajtamicaani fiihi oo maba aqbalaba, waqad yartaficaani wa yartaficaani canhu, waa labada waa laga anfin karaa, ile midnaba ma aqbale, indhaqab iyo indhalaan midna ma aqbale. Halkaa haddaba markaynu marayno qoladan ilaahay ihbaat iyo nafyi midnaba aan ku sifaynahayn, markaad ku soo arooriso dee haddaad ihbaatkii iyo nafyigii labadaba ilaahay ka anfidaan, sida sheekhuba uu yidhi, taa waxaa ka dhalanaysa nafya naqiideyn, labadii naqiidaanka ah ee aan meesha ka wada baxahayn aan kulmahaynna inaad labadiiba anfidaan ayaa ka dhalanaysa. Jawaabtoodu waa maxay? La soco. Waxay ku odhanayaan hada binisbati ila almaxali alqaabili lahuma, naqiidaanka waxaan laga anfin karin maxalka aqbali kara, ay la socotaan, laakiin maxalka aan aqbalin labadooda waa laga anfin karaa. Oo iminka insaanka lagama anfin karo albasaru walcama, leanna waa qaabilu lahuma walaa yartaficu canhu naqiidaan kama laa yajtamicaani fiih. Laakiin gidaarka labadaba waa laga anfin karaa iyagoo naqiidaani ah, waayo liannahu laysa qaabilan lahuma. Marka anagu markaanu ilaahay ka anfinay, hada laa yastalzim nafya naqiidayn liana allaha laysa qaabila lihadihi sifaat. Halay ku socdaan soo ma arkeysa? Oo markaanu laysa bisamiic walaa biacma, nafyu naqiideyn ka dhalan mayso, waayo nafyu naqiideyni wuxuu madmuum yahay fima kaana qaabilan lahuma, ayaan laga wada anfin karin. Ama maa lam yakun qaabilan lahumaa waa laga anfin karaa, sida gidaarka aynu ku tusaalaynay. Marka ilahi subxana wa tacaala laysa qaabilan lihadihi sifaat bay dhahen, wa hada kadib cala allah, waa been abuura taas. Marka koobaad maxaa u daliila ilaahay inuu yahay hayru qaabil lihadihi sifaat? Asifaat thubuutiya, asifaat salbiya, ilahay inaanu aqbali karin oo ku sifoobi karin, maxaa u daliila? Caqligooda iyo aragtidooda iyo doonistooday rabaan inay daliil nooga dhigaan. Bal ilaahay waa qaabilu lilnafyi walihbaat, waddaliilu calaa dalikana waa maxay? Alcaqlu walfitratu walsharcu. Caqliga iyo fitrada iyo sharcigu waxay tusinayaan asifaat thubuutiya, sifaat salbiya inuu ilaahay qaabil lahumaa yahay. Caqligu wuxuu keensanaya wixii wanaagsan ilahay in loo sugo, wixii xunna in ilaahay laga anfiyo oo laga hufo. Fitraduna waa saasoo dadka oo dhan waxaa ku beeran, xataa kuwaan waxba baran, wanaag oo dhan ilaahay inuu leeyahay, xumaan iyo ceeb iyo nuqsaan oo dhanna inuu ka hufan yahay. Ama asharcu faqad jamaca allahu fi kitaabihi bayna anafyi walihbaat. Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegay sifaat uu isu sugay iyo kuwa uu iska anfiyey.
Kayfa taquluuna allahu gayru qaabilin lahuma linafyi walihbaat? Qul huwa allahu axad allahu samad, hada huwa alihbaat, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, fahada huwa anafyi. Marka haddii wax ilaahay loo sugaya aanu jirin iyo wax ilahay laga anfinaya, fama faa'idatu hadihi الsuura alati tacdilu thuluth alqur'aan? Suuraddan faa'idadeedu waa maxay? Rasuulku uhi thuluth alqur'aan bay udhiganta. So waadix maaha. Ta kale waxaa la leeyahay waxaad ka cararteen Ilaahay subxana wa tacaala inaad ku shabahdaan maa kaana qaabilan lisifaat, shayga sifaatka aqbali kara, fashabahtumuuhu bima laysa qaabilin lahuma, waxaanad ku shabahdeen midaan aqbali karin nafyi iyo ihbaat. Oo iminka binisbati lilbasari walacma labadaba samc ilahay basar ilahay usugi maysaan, camaana oo indhala-aanana kama anfinaysaan, soo ma? Marka waxaad ku shabahdeen kii gayru qaabil lihaatayni sifatayn ahaa, ee inuu basiir noqdana aan aqbali karin, acma in noqdana aan aqbali karin. Fa ayuhuma ashad? In Ilaahay subxana wa tacala lagu shabaho ma kaana qaabila lisifaat, waxaa sifaatka aqbali kara, iyo in lagu shabaho ma kaana gayra qaabilin lisifaat, midaan sifaatka aqbali karin in lagu shabaho. Farartum min tashbiihin calaa qaacidatikum, marka qaacidadiina laydin raaco, wawaqactum fi tashbiihin ashnaca wa aqbaxa minhu, waxaanad ku dhacdeen tashbiih kaa ka xun oo ka fool xun ayaad ku dhacdeen. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala, bal laabudda waxaa laga maarmaana min wujuudi axadima midkood in la helo waxdow xaalo uu kelidii yahay, oo naqiidaanku ma wada irtifaaci karaane midkood waa in la helo, mana ijtimaaci karaane waxdahu waa inuu joogo. Cibaaro laabudda min wujuudi axadihima waxdahu macnaheedu waxa weeyaan annaqiidaani laa yajtamicaan walaa yartaficaan. Fayalzamu waxaa laazimaya calaa qiyaasi qowlihim, qowlkooda qaacidadiisa marka lagu socdo, tashbiih llahi ilahi in lagu shabaho bilmumtanicaat, waxyaaba mustaxiilka ah, liannu yamtanicu maxaa yeelay waxaa mustaxiila an yakuuna shayu shaygu inuu noqdo laa mawjuudan walaa macduuman, inuu noqdo mawjuud iyo macduum midna waa midaan ku sifaysnayn, walaa xayan walaa mayitan, ilaa amran arrin mooyaane yuqadiruhu uu fardinayo oo uu ka soo qaadayo addihnu caqligu, walaa xaqiiqata lahu. Yacnaa shaygu fi lwujuud alkhaariji ma noqon karo midaan mawjuud iyo macduum midnaba ahayn, xay iyo meyt midnaba aan ahayn, laakiin fi lwujuud adihni waad iska suuraysan kartaa, waad iska takhayuli kartaa shay aan mawjuudna ahayn macduumna ahayn, laakiin fi lwujuud almaxsuus miyuu ka jiraa? Ma ka jiro. Shay aan xay iyo meyit ahayn waad iska suuraysan kartaa, wujuud dihni uu yeelan karaa oo takhayuli oo tasawuri ah, laakiin wujuud khaarijiya oo maxsuusa ma yeelan karo. Wasfu llahi ilaah in lagu sifeeye subxaanahu bihaadaka oo shayga mumtanica sifaadkiisii loo yeelo, maca kownihi iyadoo lala qabo ahaanshaha uu yahay arrinkaasi mukhaalifa mid khilaafsan libadaahati alcuquul, waxaa caqligu baadhis la'aan iyo uu fiirsasho la'aan uu garanayo, kufrun waa gaalnimo sariixun cado bimaa shaygii laga gaaloobay jaaa bihi uu la yimi alrasuulu sala allahu alay wasalam. Waa taas bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaad ka anfidaan naqiideynkii, markaad ka anfidaan naqiidaanka waxaa ka madhnaan karaa waa shay mustaxiila un, oo shay mawjuuda wujuudan khaarijiyan maxsuusan kama madhnaan karo. Marka Ilaahay subxana wa tacaala inaad ku shabahdaan mawjuudaadka ama macduumaadka ayaad ka cararteen, markaasaad ku shabahdeen mustaxiilaadka mumtanicaadka ah ayaad ku shabahdeen. Wa hada ashaddu min tashbiihi bilmawjuudaat aw bilmacduumaat. Ishkaal baa haddaba soo aroorinaya, waxa odhanaya waa ishkaalkan hore u sheegnay, nafyu naqiideyn wuxuu mamnuuc yahay fima kaana qaabilan lahuma, soo ma? Saasay odhanayaan.
Ilaahayna waa gayru qaabilin linaqiideyn. Naqiideynkan aanu anfinayno ilahay waa gayru qaabilin lahuma. Shayga hayru qaabilin lahumana waa laga anfin karaa, si gidaarka aynu ku tusaalayn. Shayga qaabil lahuma haddii laga anfiyun bay mamnuuc tahay caqlan. Shay midkood ku sifoobi kara haddii laga anfiyo. Waay, taa jawaabteeda horeynu u marinay, waxaynu ku daraynaa uun jawaab ah wujuudka iyo cadamku taqaabulkoodu taqaabul salbi walijaab waxaanayn maba noqdaba. Oo inaga nidhi waa mutlaqan, ta inuu ku tusaalaynoo nidhi taqaabulu shay-ayni axadum wujuudi walaakharu cadamiyun mutlaqan, oo maxal kastaa wuu aqbalaa wujuudka iyo cadamka, walaa budda an yatasifa biaxadihima. Sifaadka kale haddaad tidhaahdaan maxalada qaarkood baan midnaba aqbalin, sida alsamcu walsamam, albasaru walcama, alqudratu walcajz, oo kuwa aad muran ka keentaan, laakiin wujuudka iyo cadamka murankaa ma gelin kartaan, lianna alwujuuda walcadam yaqbaluhumaa kulu maxalin, maxal kasta waa aqbalaa, oo maxal la odhan karo wujuud iyo cadam midnaba ma aqbalo ma jiro. Saa'iru sifaat laakiin sidaa waa la odhan karaa, oo makhluuqaadka waxaa laga helayaa kuwa sifaadkaa iska soo horjeeda midnaba aan aqbalin, sidaynu dee inaguba tusaalayaasha aynu sheegnay. Ilaahay subxana wa tacaala marka loo yimaado qaacidadaasi fi wasfi bilwujuud, ihbaat lwujuud lahu wa nafyi alcadami canhu ma shaqaynayso, lianna alwujuuda waalcadama taqaabuluhumaa mutlaqun ay fi kuli shay, walaa budda an yaqbala kulu maxalin axadahuma. Kuwa kale taqaabulkood taqaabil nisbiya buu noqon karaa, ashyaada qaarkood marka loo eega yihiin mutaqaabilaan oo aanay wada maqnaan karin wadana joogi karin, lakiin alwujuud walcadam waa mutlaqan iyagu, laabudda an yaqbala kulu maxalin alwujuuda walcadam wayatasif biaxadihima walaa yartaficaani can kuli maxalin walaa yajtamicaani fiihi. Marka shubadaasi fii sifati lwujuud idinma anfacayso. Sifaadka kalena dee jawaab aynu ka bixinay oo maxaa u daliila ilahay inaanu aqbalin oo aanu labada mutaqaabilaanka midnaba ku sifoobin, alxayaatu walmowt oo kale iyo alqudratu walcajz. Annagu waxaanu haynaa daliil tilmaamaya ilaahay inuu aqbalo oo sifaatu naqsigana aanu ku sifoobin, sifaatu alkamaalkana uu ku sifoobo, waana daliilkaasi waa alcaqlu walfitratu washarcu. Fain qaaluu hadday yidhahdaan nafyu naqiideyni labada iska soo horjeeda nafyintooda mumtanicu mamnuuc yahay, mumtanicun weeyi, camaa shaygii in laga anfiya mumtanica kaana ahaaday qaabilan lahu mid aqbalaya, amaa maa shaygii miyaa kaana ahaaday hayra qaabilin lahu mid aan labadoodaba aqbalayn, kaljamaadi oo kale alladii kaasoo laa yaqbalu aan aqbala alitisaafa bisamci wasamam, fainuu yumkin waxaa suurtooda nafyuma in laga anfiyo labadoodaba canhu isaga, fayuqaalu waxa laysa bisamiicin walaa asam. Marka taa jawaabteedu maxay noqotay? Jawaab guud baynu ka bixino, waxaan nihi alwujuud walcadam wujuudkoodu wa taqaabul asalbi waliijaab, waayo maxal kastaaba wuu aqbalaa, laakiin asamcu wasamam kanaad ku sifayseen maxalada qaarkood baa aqbala qaarna ma aqbalaan binisbati lilmakhluuqaat marka la joogo. Binisbati lilkhaaliqna samac buu aqbalaa in loo sugo, asamamna in laga anfiyo. Caqliga iyo fitrada iyo sharciguna taasay keensanayaan. Faljawaabu jawaabtu min arbacati wujuuhin bay ka ahaatay. Alwajh alawal ana hada kani laa yasixu ansixi maa fima qaaluu waxay yidhaahdeen min nafyi lwujuudi walcadam, inay wujuud iyo cadam labadaba ilahay ka anfiyeen. Faina taqaabulahumaa maxaa yeelay labadaa iska soo horjeedkoodu taqaabula salbin wa iijaabin weeye, salbi iyo iijaab macnaa nafyi iyo ihbaat iska soo horjeesadkooda biitifaaqi alcuqalaa. Faida intafa haddii meesha uu ka baxo axadumaa midkood lazima waxaa laazimaya hubuut alaakhari kii kale inuu sugan yahy walaa yartaficaan de. Faida qiila haddii laysa bimawjuud lazima waxaa ka laazimaysa an yakuuna noqdo macduuman. Waida qiila haddii la hahdo laysa bimacduumina lazima waxaa laazimaysa an yakuuna noqdo mawjuudan. Falaa yumkin suurtagal maa nafyuhuma in la anfiyo Labadooda macan xaalo ay wada socdaan. Walaa ihbaatuhuma, labadaba in la sugaano suurtagal maaha xagga caqliga, macan xaalo ay wada socdaan. Oo haddii sifaadka kale la yidhaahdo maxalka aqbalaan laga wada anfin karin loona wada sugi karin, wujuudka iyo cadamku iyagu way ka duwan yihiinoo maxal waliba uu aqbalaa. Taqaabulkooduna waa taqaabul salbi waliijaab, maha taqaabul alcadam walmalaka. Alwajhu athani ana qowlahum ay yidhahdeen fi ljamaadi, jamaadka, inahu laa yaqbalu ma aqbalo alitisaafa inuu ku sifoobo bilxayaati walmowti walcama walbasar walsamci walsamam iyo wanaxwiha, oo mima yakunu ah waxyaaba ahaada, waxyaaba u ahaada taqaabulu iska soo horjeedkiisu taqaabula cadamin wamalakatin, iska soo horjeedka jiritaan la'aan iyo aqbalitaan. Qowlun istilaaxiyun weeye oo laa yugayiru aan bedelayn alxaqaa'iq, wamarduudun lagu radinay bima habata waxa sugnaado min jacli jamaad, jamaadka in laga yeelay xayan lagu sifeeyey, kamaa ja ilaahay uu ka dhigay wax jamaad ahaa mid nool, saad u leediin ma aqbali karo. Kamaa jacala lahu suu ilahay uga dhigay casa Muusa xayatan, taasoo talqafu halqafayso guranaysa maa sanaa waxay sameeyeen asaxaratu sixroolayaashu. Waqad wasafa allahu ilahay waa ku sifeeyey tacaala aljamaada biannahu meyitun inuu yahay mid meyda, fii qowlihi waladiina yadcuuna min duuni illahi laa yakhluquuna shayan wahum yukhlaquun. Amwaatun weeye, waa kuwo meydado hayru axyaanaan nooleyn, wamaa yashcuruuna ma oga ayaana yubcahuun. Akhbara ilahay waxay caabudayeen waxaa ku jiray waxyaaba jamaadaade. Wa akhbara ilahay wuxuu ku warramay ana alarda dhulku yowma alqiyaamati tuxadisu inay waramayso akhbaaraha, wa huwa akhbaarteedu maa cumila wixii la sameeyey caleyha dusheedu min khayrin wa sharin. Wa hada kaasina yastalzim wuxuu keensanaya samcaha inay maqlayso lima qiila waxa la yidhi, wa ru'yataha buu keensanaya inay arkaysa limaa fucila waxa la sameeyey. Eeg markaynu nidhi taqaabul alwujuud walcadam wa taqaabul asalbi waliijaab, oo maxal kastaa labada aqbali kara oo kama maqnaan karaan, laakiin sifaadka oo labada ilaahay lama odhan karo uma sugayno kamana anfinayno, sifaadka kale ayay taasi ka suurtowdaa ama laydin salimi karaa min baab alfardi waltaqdiir bay ahayd taasi. Yani haddii laga soo qaado inay jiraan sifaat maxalada qaarkood, sifaat iska soo horjeedo maxalada qaarkood aanay aqbalin, laakiin jawaabtan labaad waxay leedahay idiin sallimi maynaba in la idhahdo jamaadku ma aqbalo inuu ku sifoobo asamc ama alcama, inuu ku sifoobo asamc ama asamam, inuu ku sifoobo albasar alcama, alxayaat inuu ku sifoobo ama almowt, ma aqbalo, waa gayr musallam. Taasi wuu aqbalaa. Inuu aqbalana waxa u daliila inuu ilaahay jamaadaad marka hore sifatulxayaat aan lahayn ilaahay uu u yeelay. De haddaanu aqbalin ushani jamaad bay ahayde, haddaana xayaato aqbalin kayfa jacalahaa xaya? Suu ilaahay abeese uga dhigay wax cunayso soconaysa, ila xaqiiqi bay ahayde, may ahayn sixire, toodaa sixir ahayde. Waa talabaad soo kan ilaahay jamaadkii ku sifeeyey inuu yahay meyit, inuu sifatulmowt aqbalo ayay taasi tusinaysaa. Sifatulxayaatna dee waa aqbali karaa, waanay ku kulmi karin kamana wada maqnaan karaan. Dhulka ilaahay sifaat buu ku sheegaa inay qiyaamaha dhulku markhaati kici doono. Dhulku haddaanu waxna arkahayn, waxna ogeyn, waxna maqlahayn, muxuu ka markhaati noqonaya? Yaana waxaa dushiisa lagu samey inuu arkayay inuu maqlayay baa laga qaadanaya. So kuwii jamaadaadka qaarkood nabiga alayh salatu salaam la hadlayay, kaana xajarun bimaka yusalimu calaya wa kaana nabiyu yasmacu tasbiix alxajar alxasa, quruuraxoo tasbiixsanayuu maqlayay rasuulka alayh salatu wasalaam. Wahaakada jamaadaad buu ilaah u yeelay sifaatu alaxyaa. Nebigu markuu xaajo gudanayey geedo timir oo markaa gaagaaban oo kala durugsan ayuu u yeedhay, way u yimaadeen, rasuulku way hareereeyeen, halkaasuu ku xaajo gutay. Marka taasaan musallam ahaynba in la helayo shay naqiidaanka aan aqbalin idin salimi. Haddii laydin salimana fii xaqi illahi laydin salimi maayo, fii xaqi lmakhluuq haddii laydin salimo, fii xaqi lmakhluuqna laydin salimi maayo. Alwajhu thalith ana aladii ka yaqbalu aqbala alitisaafa kusifoobo bilkamaali ku sifoobo akmalu waa ka dhamaystiray min aladii kalaa yaqbalu aan aqbalin. Famaa yaqbalu waxaa aqbala an yusufa in lagu sifeeyo bilcilmi iyo walqudrati walsamci walbasar, walow kaana habaada khaaliyan mid ka maran minhuye ayaa akmalu ka dhamaystiran mima laa yaqbalu kaan aqbalin dalika.
Ilahay marka tidhaahdeen laa yaqbalu hadihi sifaat, naqsi baad Ilaahay u tiiriseen, waayo ka sifaadka sifaatulkamaal kaa aqbala ee ku sifoobi karaa, walow markaa kaba madhnaadabe, ayaa ka dhamaystiran kaan aqbalinba. Oo mathalan insaanku inuu caalim noqdo wuu aqbalaa, walow markaa jaahilba ha noqdee. Dee markaa isagaa ka dhamaystiran oo ka wanaagsan kaan caalimba noqon karinba. Marka Ilaahay subxana watacala kii kamaalka aqbalaya inaad ku shabahdaan baad ka cararteen, midaan kamaalka aqbalahayna waad ku shabahdeen. Faqowlukum aad tidhaahdeen ina raba rabbi laa yaqbalu ma aqbalo an yatasfifa inuu ku sifoobo bidalika sifaatkaas, yastalzim wuxuu keensanaya an yakuuna inuu noqdo anqasa mid ka hooseeya min alinsaani insaankii alqaabili ahaa mid aqbala lidalika sifaatkaas, xaysu meel shabahtum ilahay aad ku shabahdeen biljamaadi baad ku shabahdeen alladii jamaadkaasoo laa yaqbalu kamaalka aan aqbalin. Alwajhu araabic, wejiga afraad ee u dambeeya, annahu ida kaana yamtanic, haddii ay mamnuuc tahay intifaa lwujuud walcadam. Ila waxaynu nidhi haddii laga soo qaado sifaadka kale ashyaada qaarkood inaanay aqbalin oo laga wada anfin karo, sida alxayaat walmowt iyo alsamcu walsamam iyo albasar walcama, wujuudka iyo cadamka iyaga taqaabulkooda waa taqaabul salbi walijaabo, maxal kastaaba wuu aqbali karaa oo ma jiro maxal la odhanayo ma aqbali karo, waa laga wada anfin karaa. Taas horeynu usoo sugnay. Faintifaau cadami qabuuli dalika ida kaana anahu ida kaana yamtanic, hadday mamnuuc tahay intifaau lwujuudi walcadam, wujuud iyo cadam labadaba inay wada maqnaadaan hadday mamnuuc tahay oo labadaba la wada anfiya hadday mamnuuc tahay, faintifaau cadami qabuuli dalika, yani labada midnaba inaanu aqbali karin in la anfiyo ayaa ashaddu sii daran. Eeg, in haddii la dhaa shaygaasi mawjuud iyo macduum midnaba ma aha, soo mumtanic ma intaas oo jamcu bayna naqiideyni may ahayn. Dee taa waxaa ka sii daran, ashaddu min hada, in la idhaahdo labada midna ma aqbali karo hadday mumtanic tahay nafyu lwujuudi walcadami canhu. Ashaddu min dalika, taa waxaa ka sii daran in la idhaahdo laa yaqbal lwujuuda walcadam. Wacalaa hada, taa marka waxaa lagu dhisay, yakun wuxuu noqonaya qowluma yidhahda ina raba laa yaqbalu ma aqbalo alitisaafa bilwujuudi walcadami mustalzima mid keensanaya litashbiih ilah in lagu shabaho biashaddi lmumtanicaat, waxyaaba mustaxiilaadka kuwa u daran. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamed.